Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo ciidamo gaaraya 1000 askari keentay amba soo buux dhaafisay dhanka xadka ee Lughaye oo ay Somaliland dhankaasi kala wadaagto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad halkaasi ka soo cusboonaatay iyo sidoo kale Jabuuti oo markan u muuqata inay dhanka xadka doonayso inay ciidamo ka soo gudbiso. Waxaan soo gudbin doonaa dadka deegaanka ah ee halkaasi degan, gaar ahaan beesha Gadabuursi oda dhaqameedyo ka soo jeeda oo arrintan walaac weyn ka muujinaya ciidamadan aadka u faraha badan oo dhanka Jabuuti ah ee Lughaye yimi. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa cabsida ku saabsan in ciidankan ay garab u yihiin dhanka Ciise oo markaasi cabsi weyn ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo la sheegay in amar degdega la siiyey, welibana heegan buuxa la geliyey oo halkaasi la geeyey. Warbixin iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo go'aano kale oo culculus soo saaray, iyagoo markaasi digniin siiyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka dhigan tahay inay mar kale war culus soo saaraan Golaha Mustaqbalka? Muuqaalkeena ayaa sidoo kale falanqayn ku saabsan ku daawan doontaan. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo ha hilmaamin subscribe inaad taabato oo aad ku xirnaato halkan si mar weliba ay wararkeena degdega kusoo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaana marka ugu horreysa ku bilaabi doonaa wararka aan ka helayno dhanka halka la yidhaahdo Lughaye oo dhaca dhanka xadka ah ee Somaliland dhinacaas ay kala wadaagto dowladda Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in ciidan aad u fara badan oo Jabuutiyaan ah in halkaasi ay yimaadeen amba la keenay. Dadka deegaanka ah xogaha waxa ay ku sheegayaan in ay markaasi ciidankan gaarayaan ilaa 1000 askari oo Jabuutiyaan ah. Dhanka xadka ayay wararku sheegayaan in ciidankan aad loo soo buuxdhaafiyey. Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay inay markaasi ciidankan sugidda amniga ee dhanka xadka ah qayb ka yihiin oo sidaas loo soo kordhiyey, iyadoo markaasi arrintan xilliga kusoo beegmatay lafteedu su'aalo ay ku gidaaman yihiin. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in markaasi hadda la wado baaritaan ku saabsan in ciidankan qaabka ay halkaasi ku yimaadeen iyo sababta keentay in muhiim ay tahay in baaritaan degdeg ah muhiim ay tahay in maamulka Cabdiraxmaan Cirro ay ku sameeyaan. Ciidankan waxay wararku sheegayaan inay wataan gaadiidka dagaalka ah, sidoo kalena ay aad u hubeysan yihiin. Waa ciidan aad u tababaran sida xogaha aan ku helayno, welibana ay yihiin ciidan markaasi u diyaarsan inay dagaalamaan. Dhinaca kale, beesha Gadabuursi waxa ay walaac weyn ka qabtaa arrinta ku saabsan in ay ciidankan garab u yihiin beesha Ciise, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay jirtay xiisad labada dhinac u dhexayso. Xiisaddan maadaama ay aad u xoogeysatay, xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi xilligan hadda aan joogno walaac weyn arrintan laga qabo oo muhiim ay tahay in u baahan tahay ka hortag iyo sidoo kale baaritaan ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, ciidanka maamulka Somaliland wararku waxay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey oo dhanka Lughayo ay ku sii qulqulayaan oo amar degdega la bixiyey, iyagoo dhanka xadka amnigiisa aad u sugi doona. Arrintan in ciidanka halkaasi la buux dhaafiyo oo la geeyo waxay ka dambeysay kadib markii xogtan ay heleen maamulka Somaliland oo ah in ciidan aad u fara badan oo Jabuutiyaana dhanka Lughaya ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo markaas laga cabsi qabo inay dhanka xadka soo tallaabaan. Dadka deegaanka ilaa hadda walaacoodu waa uu tiro badan yahay, waxayna wararku tilmaamayaan in cabsi weyn dadka ay soo wajahday. Xiisadaha u dhexeeya labada beelood muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay u sii kordhayay Salal, Awdal iyo sidoo kale qaybo ka mid oo deegaanka ah oo markaasi xaalada ay ka taagnaayeen oo arrinta bandhiga buugga Xeer Ciise la isku hisay oo ilaa hadda xal waara aan laga gaarin oo kama dambays ah. Jabuuti eedeymo culculus ayaa markaasi dul hihaabayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo qayb ay ka tahay hubaynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale inay markaasi hub soo dhaafisay dhanka xadka ah. Inkastoo eedeymahaasi aysan markaasi xaqiiq ahaan aanan xog sugan laga haynin, balse ay yihiin eedeymo loo jeedinayo, haddana dowladda Jabuuti ilaa hadda faahfaahin rasmi ah oo ay ku baryeelayso arrintaasi ma aysan soo saarin ama ma aysan bixin, taas oo iyada laftigeeda shakiga sii kordhin karta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa looga baahan yahay inuu dhanka xadka amnigeeda aad u adkeeyo Si xaaladahan oo kale haddii markaasi dhibaatooyin kale ay iman karaan uu kaga hortago. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha. Muuqaaladan xigaha ayaad kaga bogan doontaan arrimaha degdega ee ku saabsan xaaladahan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ay soo saareen bayaan cusub markaasi oo culays weyn ay ku sii saarayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markaasi, sidaad ogtihiin, Isniintii ku dhawaaqay inay si buuxda u taageerayaan go'aanadii ka soo baxay shirweynihii ay ka tashiga Soomaaliyeed ee dhowaan ka dhacay Kismaayo, iyagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay is-afgarad siyaasadeed oo degdega si loo wajaho xiisadda siyaasadeed ee markaasi taagan iyo sidoo kale amniga iyo weliba dhaqaalaha dalka. War-saxaafadeed oo goluhu soo saaray kadib shir gooni ah oo ay Kismaayo ku yeesheen ayaa lagu sheegay in goluhu uu sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga farsamada, kuwaasi oo soo bandhigay qorshaha dhammaystirka dhismaha golaha iyo sidoo kale aragtiya ku saabsan doorkiisa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu sheegay in uu soo dhisay howlwadeenno lix xubnood ka kooban oo isugu jira xeer ilaaliyaal, xoghayn, kuwaasi oo ka kala socda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dhanka madasha samata bixinta. Howlwadeennadan ayaa loo xil saaray isku xirka iyo sidoo kale socodsiinta howlaha golaha, halka hoggaanka lagu amray in uu diyaariyo qorshe howleed 6 bilood ah oo lagu howlgelinayo howlaha hortebinta leh. Bayaankan ayaa si gaar ah u taxay waajibaadka golaha oo ay ku jiraan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ama shacabka, dhowrista dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii iyo sidoo kale taageerada dhismaha dowlad dhexe oo federaal ah, ka shaqaynta in dalka loo dhammeeyo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale ka hortagga wax kasta oo horseedi kara muddo kororsi amba xukun aan sharciyad buuxdo ku fadhin amba haysan. Waxaa kale oo ay bayaanka lagu adkeeyey xoojinta amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, daryeelka dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka bini'aadanimo, iyo sidoo kale horumarinta wadahadal siyaasadeed oo wadatashi qaran ku dhisan, kaas oo markaasi lagu gaari karo xal rasmi ah. Shirweynihii ay ka tashiga Soomaaliyeed ee Kismaayo ee 18 ilaa 20 Disembar ee bishan socday ayaa waxaa laga soo saaray warar murtiyeed ee looga digay maamulka hadda talada haya ee dalka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale sii kordhinta khilaafka doorashooyinka, isaga oo ku baaqay wadahadal siyaasadeed oo degdeg ah iyo sidoo kale in la diido wax kasta oo loo arko muddo kororsi amba hab doorasho oo aanan heshiis qaran ku dhisnayn amba lagu ahayn. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in go'aanadaasi ay u arkayaan jihada saxda ah ee lagu xasilin karo ismariwaaga amba isfahmwaaga siyaasadeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada lagu ballaarinayo wadatashi sidoo kale isku xirka dhinacyada siyaasadda. Bayaankan ayaa imaanaya xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasi oo diidan hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee dowladda dhexe ay riixayso, iyagoo ku doodaya inaysan jirin heshiis siyaasadeed oo loo ogol amba loo dhan yahay oo wadar ogol ah.